Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Yanaas Official oo idin dhehayso soo dhadhawaada. Rabadaantu way naga dhammaatay, alxamdulilah, kheyray ku dhammaatay. Inta dhimana Allah noo dhammaystiro, 10-ka dambe kheyrkiisa Allah na siiyo. Maasha Allah. Horta dadba daday ku xiran yihiin. Yanaas labaniyad soo dhiga, yacni luuqa intay ka soo ani labaniyad waa soo dhigi karaa, wax walba waa soo dhigi karaa, tabarteeda ii diiday. Marka maanta labaniyadaa soo dhigay, ila fiirsada. Meeshaan waxaan ku haystaa digsi, waxaan ku shubay hal xaba faleeniya, yacni amba carfiso. Labaniyada aan haysto waa noocaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Ma noqon karo yaa naastii hore, waa isbedelay oo owlaadiyay ayaa waqti siiyaa, karaale noqda. Labaniyada waa kana netaha aldiga, waxaas meelahaasaa lagu gadaa. Haddii aad haystid labaniyadii Soomaalidana okay waaye, qiyaastaada adaa og. Marka labaniyada Soomaalida gasaca ku jirta haddaad suubsanaysid, waxaa u baahan tahay 3 qaada labaniyad iyo 3 koob oo caano ah, sidaysan kaaga kegin. Waa aragta labaniyada kis yariis way adag adeegay noqotaa. Soo maasha Allah, hadda hal xabaa furaneynaa. Halka xab markaa furano, digsigii oo faleeni carfisada ku jirto ayaan ku shubaynaa insha Allah. Daawasho wacan, maasha Allah. Soo dhadhawaada meel alaal meeshaa joogtiin. Waan ii jeclahay walaalahaysaa, ii jeceshiin aan ii jeclahay. Waa kaa labaniyadii, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ku shubay, dib dhan ma saarna. Labaniyadii anaasay waxay naga noqonaysaa burbur amba burtuqyay naga yeelanaysaa. Burtuqyo waxay u yeelanaysaa biyuhu karkarayaad ku shubaysaa, amba caanihii oo karkaraya mala rabo. Soo fiirsada, hadda xabad labaniyadaan ku shubay meesha, 3 qaado sonkor amba 4 qaado sokor, adiga iyo jooskaaga, amba 5 qaado sokor, sidaa jeceshaa, maasha Allah. Waa ku shubaysaa labaniyadii. Haddii aad sokorta aada cuni karin, 2 qaado sokoraa ka dhigi kartaa. Caanaha waa kana, 3 koob waa u baahanahay. Soo bismillah, kow, kii labaad, maasha Allah, koobkii labaad, bismillah, koobkii saddexaad. Inaan soo cabiraaba u maleysaaba. 3 koob iyo labaniyadiyo oon dab ka saarnayn, maasha Allah tabaaraka Allah. Caagigaa iska daboolana, dhulkaa iska dhiganaa, sokorteeda waa iska dhaqaajinaa, amba meesheedaan ku dhaafaa, amba waa iska dhaqaajinaa. Heelkaa kuu soo haray, qaadada dabadeeda ayaa isticmaalaysaa amba afkeeda oo yar bes, kaa badan intaas. Mooyahayga waa ka hesheenaa umaleynaa. Mooyahayga waa kana, ana waa jeclaa. Waxaa meeshaan ku jira labaniyadii, 3 koob caano, dab ma saarnaa, sokortii way ku jirtaa. Hadda len dabka isla tegi doonaa insha Allah, haddii Ilaahay karaala noqdo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, dabkii waa ii saaran tahay, ma arkaysiin hoostaas iiga jiraa digsiga. Dabkii aa ii saaran, waan walaaqa, waan walaaqa, waan walaaqa, waan walaaqa in muddo ah, laakiin idinka waa idinka deminayay, kaamirada idinku dheeraa lahayd. Waa walaaqa, waa walaaqa ilaa 5 daqiiqo. Ishaarada gacanteeda u jeedin, 5 daqiiqo bes. Laba hal mar hadday soo gadoonto nfaa tahaada, way kuu karte, wayna gubataa, iska ilaali. Hadday gubashada waxa u keenayo wixii oo karkarsan, wixii dhan way ku dhegaysaa akiid, wayna kaa soo ureysaa. Okay, maasha Allah, waa sugaynaa. Aniga taasaan isticmaalaa. Buluugaa jirto, kafeeyaa jirto, jaalaa jirto, iyadoo soor ahaa jirto, sida adi aa jeceshahay, inta aad ka jeceshahaad ka isticmaalaysaa, maasha Allah. Waa walaaqoyaa, ujeediin, ma ka korkacaaye, yacni ma ka kor dheeraanaye. Haddii mar aan ka dheeraado, burtuqyo burtuqyo iga yeelanaysaa, maasha Allah. Aniga Rabadaan iyo Rabadaan la-aan waa idinla soo sheergareynaa. Jawga hadda lagu jiro waa jaw kuleeleed, haddana Ilaahay wuxuu noo keenay qaboob, maasha Allah.
Aan ku soognay, qabow aan ku fureynaa sida aan jecelnahay. Alxamdulilah, Ilaahay ayay wax walba ka ahaatay, caafimaadkeena iyo soonkiyo nabad noogu dhammaaday. Maasha Allah, way soo karkartay. Bes laba wareeg, wax kale muu celinin. Hadda saa aa ujeedin, gacanteyda waa waaysan, dabkaan soo damiyey. Maasha Allah, qaadada idinku tusayaa. Aniga ahaan noocaasaan ka helaa. Adiga haddaa rabtid inay adeeg jeeli camal ay kuuga adkaato, labadii koob caanaha ayaa ka yareynaysaa qiyaasta xabadaaday kuu ahaanaysaa. Labaniyada 2 koob caano ayaad ku darsanaysaa haddaad adeeg soor camal rabtid. Haddaa rabtid wax yaroo inaad cabtid amba ay ku maraan, intaasaa ka dhiganaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waaba ka dejiyey, waa ujeedin, dabkii waa dansaday. Garaafaan kusoo shubanayaa. Marka garaafaha kusoo shubto, wax yar habadaa marsiinayaa, kadibna weelasheydaan soo diyaarsaday aan ku shubanaa insha Allah. Soo garaafaha wuxuu ii caawinayaa inaysan dhulka iiga dadaadanin oo si qurux badan. Qaadada xataa haddaan ku guro, dhibic way iga gaari dhulka. Saas darteeda ayaa waxaa ugu shubtay garaafaha ugu shubanaa. Qaadada goddaa soo qaadanaa, waa ku fiirinaa, idinkale idin qancinoyaa, yacni adeegeeda intuu litir la eg yahay, qaadada siday ku tahay, qaadada siday ku tahay waa ujeediin. Haddii intaas hadan qaboob loo sii dhiibo, maasha Allah le waay. 5 daqiiqaan sugaa hawada ilay ka marto. Ilaan saxanka waxaa laga yaabaa baaquliga aa ku shubaysa inuu qarxo, inay kafin weyse, inuu kaa jabo. Marka shay walba oo maxaan ku dhahay, dadaa arkay hadda baaquli bun kuleel ku shubaayo, wuu jabaa bunka kuleelka naftirkii. Hal maraan baroobay ma aha. Inta waxaan ku wataa malmalaado amba saa u taqaanin farowle, oo malmalaado farowle ah. Waxaan soo qaatay bac. Bacdaan rabaa inaan 3 qaado camal iskaga shubo. Waa ujeedin bacda saddexdoo qaadaa kusoo shubanaa. Bismillah. Markaas waxaan rabaa kor inaan uga ziineeyo, yacni wixii waa abyad manuuraay ma waa inaa naqshad amba ziine aa saartid. Ya احنا أصحاب الجدة لازم نحب الزينة. ما شاء الله تبارك الله. Haddii fiidiyogan aad leedihiin inaad sabar ku dhammaysatiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Haddii aadan lahayn inaad sabar ku dhammaysatiinne, please like-ta ii saara insha Allah, subscribe-na ii dheh haddaa igu cusub tahay. Bacdii waa kana, wixii ku jiray waa burburinaa, yacni waa jijibinaa. Markiin jijibiyo aan kusoo ziineynaa. Markiin kusoo shubto labaniyadeeda baaquliga. Qaada yariista inaan kis ku qaadi markosiino Faiz yariisi oo sii joogtay ayaa dhahda waa rabaa, waa siiyey. Koley anaka iidaa soo gaday ma aho, maadaama anaga aan soo soomana. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa iisoo qandacay. Bismillah, waa ku shubanayaa. Yacni waa qiiq weelaa ka kastoo qandac waa oo bakeeriga u roon, baaquliga u roon, dhulkaaga dhibic makaa gaarin, ma ujeedido. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ujeedin kastaasaa iisoo hartay. Fais yariisay siinaa asoo qandac ah. Maasha Allah, wax yaraa leerinayaa, yacni ishaarada gacanteyda waa babina camal amba talaajadan gelinaan ka wadaa. Waan baxay, talaajadan soo geliyey, waan kusoo laabtay, ziinadii aan bilaabaa. Bismillah. Mar haddaa talaajada gelisay way kuu adkaanee, ziinada way kuu qabsanee, laakiin haddaadan talaajada gelinin ziinada ma ku dhegeyso. Maasha Allah, afartan nooc noocaan rabo ayaan aniga ku shubanayaa. Adigana haddaa haysatid noocaa jeceshaa ka isticmaal. Waxaa lagu helaa Aldiga, Netaha iyo meel walba dukaamada Jarmal oo ay dukaano Jarmalaad ka helaysaa, qaybta baking powderka iyo leebatada lagu gado. Maasha Allah, intaasna waa kaaga faa'iideyna haddaa jeceshahay, maadaama ciid kugu soo hoos jirto, adiga ku ziinayso, saas ka dhig insha Allah. Ziina waa kasaysiino, haddana wax kale ii fasirine, yacni ku sharxo ku sharxo. Maasha Allah, alaabteeni oo diyaar ah, qurux badan ayaad la kulanteen. Waa kana saanay kusoo baxday. Wow, Ma laga sheekeyn karo. Ninkii cunay ayaana sheegi karo oo qalbigiisa ku qaboojiyey. Saraaxa labaniyada soon iyo soon la-aan qalbiga way u roon tahay insha Allah. Xidigtaa Soomaalida camal ah ujeedin isla caagiyay ku jirtaa. Meel alla meesha adiga haysatiin aad ka helaysiin. Maasha Allah, walaashayaanaas waxay nila soo sheer garaysay kistaa labaniyad insha Allah. Shurbad waa soo wadaa, cabitaan yaroo simbal ah ilmaha ay ku hurdaayaan, dadka waaweynna ay ku hurdaayaan, maskaxdana kuu degaysaan soo wadaa insha Allah. Kulli waa isla arkaynaa haddii is Ilaahay karaala noqdo. Waxaana rabaa inaan barnaamij ka soo hadlo. Ilaaha og xilligii Ilaahay iga soo qaado oon soo hadli doono. Barnaamij oo aad muhiim u ahaan kasoo hadli rabaa insha Allah. Waxaan iigu salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Yaanaas oo idin dhehayso dadkii ee maxaan ku dhahayay shaki oga jiray inay labaniyada ka burburoobeyso saana loo suubiyaa, ka faa'iidaysta. Dadkii iiga dalbadina waa arki doontiin, waana idin soo sheergarey doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.